Xoreynta ama dagaalka lagula jiro Shabaab ama khawaariijta ummadda Soomaaliyeedna wuxuu maraa meel gebagabaa, heerar kala duwanuu soo maray. Maantana wuxuu maraa alxamdulilaahi gebagabow maraa, waa Ilaahay loogu shukriyo. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxa waaye lafdhabarta halganka ama xoreynta dalka waa ayagaba.
Waa gartay. Hadda meelaha sida weyn dagaaladu ama dadaalka uga soconayo dalka lagu ciribtirayo khawaariijta xagee ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Saad ogtahaba nimanka halgankooda wuxuu ka soo bilowday Cadale, maantana wuxuu maraa meesha la yidhaha Xaradheere. Meelo yaroo waxay ku hareen hal degmo oo Ceelbuur iyo hareeraheed ay ku hareen haddii Ilaahay idmo, waana laga soo cirib tiraa haddii Ilaahay idmo mar dhow. Gidiga kale wuxuu ka socdaa Jubbaland, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna intaa yaro ku sugta haddii Ilaahay idmo mar dhow la soo cirib tiraa Ilahay idinkii insha Allah.
Deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug meelo badan ayaa laga xoreeyey khawaariijta, meelo kaleo aada u badanna way weli way ku harsan yihiin oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka mid tahay. Bal ka waran iyaguna sida loo wajihi doono? Madaxweynahan hore uu sheegay in wejigii labaad halkaa ka bilaaban doono la dagaalankooda.
Waa mahadsanta horta madaxweynaha qaranka khayr Allah siiyo iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga qorshe midaysan ay qaateen oo nimankan si militariyana loola dagaalamo, fikriyana loola dagaalamo, dhaqaalaha lagala dagaalamo. Ilaahay waa nagu guuleeyey, saddexdiiba waa hirgaleen, waa najaxeen, falilahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahad celiyo waaye. Nimankaas aad ogtahaba waxaa waaye dalkan qaybo badan ay maamuli jireen, laakiin shacabkiiyo fahma dhibaatada ay ummadda ku haayaan iyo hantida baadda ay ku haayaan iyo dowladdiioo go'aansatay inay ka dulqaadaan oo Ilaahay nicmadiisa iskaashada, waxaa u suuro gashay inay in yar ku soo hiraan maanta. Markay shalay in badan ay ummadda ku dhibaatay jireen, maanta in yar ayaa gacan ku gambado xafaayad gudadka ku xiran.
Waa gartay. Inta yarta ah marka adinka waxaa ka mid, adiga waxaa ka mid tahay saraakiisha ciidanka dalka kaalinta ka qaadanaya la dagaalanka khawaariijta. Inta yaroo xafaayadda godadka ku dhex xiranayo goormee wajahaysaan?
Waa mahadsantaha, taas waa qorshe military, wakti hebel lama yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Waxaa iskale haddii Ilaahay idmo kumaanta shirka iskale go'aankaas, annagu waajibka nala siiyaan fulina haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan guud ahaan kuu sheegay haddii Ilaahay idmo dhammaan shacab iyo saraakiisha ciidamada qaybeeda kala duwan inay siyadan buuxa ku jiraan. Markii waajibkaas ay helaan haddii Ilaahay idmo, inta hore gudadka xafaayadaha ku xiran haddii Ilaahay idmo ay kusoo qaban doonaan insha Allah.
Meelaha iminka ciidanku ay joogaan marka aad fiiriso, tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo deegaanadii laga xiray khawaariijta iyo weli meelaha ay ku sugan yihiin oo ay ku dhuumaalaysanayaan, isbarbardhig markaa ku samayso, maxaad is leedahay in ay soo dedejinayso khawaariijtu dhammaadkooda inay tahay in kale?
Waa mahadsan tahay. Dhulka ay hadda haraaga ku yihiin iyo dhulkii laga saaray cimil ahaanna waxaa u dhib mudnaa dhulkii laga saaray. Masaafo ahaan 10 jeer waxaa weynay ama ka badan waxaa weynaay dhulkii laga saaray. Marka meeshay ku sugan yihiin meel hadda ay kusii noolaan karaan oo cimil ahaan ay kusii noolaan karaan haddii Ilaahay idmo, masaafahaanna ay ku noolaan karaan maba ahanba. Marka keliya waxaan sugaynaa odar waa dhaqaaqi karta cadowga soo qabta keliya aan sugaynaa mooyaane, wax hadda oo maanta naga hor taagan oo awooda ma jirto. Waxaa diyaarsan ciidankii deegaanka, waxaa diyaarsan ciidankii xoogga, waxaa diyaarsan xoogagii kaloo ciidamada, hadday yihiin kuwa Hirshabelle iyo hadday yihiin kuwa Galmudug, intaba waxay diyaar u yihiin inay howlgalkaas haddii Ilaahay idmo ay saacada kusoo afjaraan biidnillahi kariim.
Saraakiishii ciidanka ayaa tihiin, kaalin ma ka qaadataan in aad wacyigelisaan bulshada laftigeeda deegaanada aad kala wareegtaan khawaariijtu, si iyaga dadka deegaankuna ay u noqdaan kuwo u diyaar garooba la dagaalanka khawaariijta?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigaan kula hadlaayo tiim wacyigelina ayaan hogaamiyaa, saad aad ka aragta warbaahintaba. Waxa ugu horreeya nimankan ay saameynta ku yeesheen shacabka waxay yihiin diintii islaamkay kusoo gambadeen ay been u sheegeen.
Waxay sameeyeen shacabkii si xoogay qasabay, waxay isugu keeneen goobo, waxay sameeyeen, waxay u aqriyeen buugaag oo kitaabu tawxiid iyo silsilaad iyo balaayo ay ula baxeen, oo ayaga fikirkooda ay ku faafiyaan. Waxaasna waan aruurinaa, shacabkana waa ka wacyigelinaa waxaan inayna diinhayn ay yihiin fikirkooda waxa lagu faafiyo. Shacabkuna waa shacab u dhegan nugul oo diintooda islaamka jecel. Maalintii aan ka dulqaadno wacyigelintaas u samaynana, haddii isbeddel la yaqaanay ku sameeyaano, waxaa masaajida iyo goobaha isugu yimaadeen haddii Ilaahay idmo cibaadada waxayna sameeyaan, haddii Ilaahay idmo allabariyay sameeyaan. Axkaamta islaamka meeshii waxaa waaye 10-ka sano ay ka hortaagnaay ama 15-ka sano ay bilaabaan salaada jimcaha oo ayagu ay waxa waaye dee ayagu say rabaan u dushi jireen, salaadii ciidda, salaadii maxay ahayd caadiga ahayd oo salaada waajibka ahayd oo ayagu ay ku qasbi jireen. Dee dadki waxay u dukadaan sidii Ilaahay loo caabuday yiri, diintoodii islaamka ay soo noqdeen, shaqadooda caadiga ay soo noqdeen. Nolol meeshii waxaa ka timid aysan arkin 15 sano. Maanta cunug qaangaara nolol una arkin, cunugii ku dhashay maalintay Shabaab qabsadeen waa 15 jir, nolol una arkina u bilaabata. Hadday waxbarasho tahay, hadday mid diime tahay, hadday mid maadi tahay, hadday horumar tahay, hadday amni tahay. Marka falilahi alxamdu waa dad xabsi ku jiray, xabsi laga soo geeyey in lamid tahay.
Fariintaad ugu dambeysa oo bulshada aad la wadaagayso marka?
Waa mahadsanta. Fariinta ugu dambeysa bulshada la wadaaga waxay tahay ummadda Soomaaliyeed horta waa uga mahad celinaa dhammaan gobolada sida isxilqaanka isaga dulqaaday khawaarijta oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolada kalena waxaan rajeyay inay kaalintaas buuxin doonaan. Khatarta Shabaab kuma eka kuwa hubaysan leh, khatar maahan. Fikriyan kuwa fikirka qaldan faafiya oo magaalooyinka ku sugan, war shacabku waxa waaye ha ka hortagaan oo fikirkaas ku ruuxan ha ka hortagaan. Dadkaan isxilqaamay oo deegaanadoodii ka xureystane, hadda waxa waaye shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiirigelina, waa inay dhiirigeliyaan qurba joogta iyo qorax joogta inta, waa inay garab istaagaan oo hiyo hoolba ay la garab istaagaan gobolada iska xoreeyey. Kuwaan iska xoreyna waxaan ku baaqa inay ku daydaan walaalahooda iska xoreeyaan canaasiirta.